Slot wuxuu taagan yahay: "Allaheygka Allah, nabigeyka Muxamed, intii aan aqaanay way dhaaftay." Sheekada marka noocan oo kale ay noqoto, waxaa la dhihi jiray hebel intii uu yaqaanay way dhaaftay, sababtoo ah xaalka Liverpool siduu hadda yahay waa mid afka laga wada heesto, lala yaaban yahay. Say wax u jiraan? Intay wax ka socdaan? Maxaa qaldan? Maxay tahay kooxdan back to back ee horyaalka Premier League-ga 3-3 lagu garaacayo? Kulankii hore saa la socoteen, Manchester City yaa Itixaad geysatay, saddexina kasoo kicisay. Haddana Nottingham Forest kaaga daran aa gurigooda intay ugu imaatay haddana saddex kale ku garaacday. Waxaan ka hadleyno waa Liverpool, kooxdii seasonka lasoo dhaafayay championska horyaalka Premier League ahayd, weliba xilli si nadiif ah, comfortable horyaalka ku qaaday. Saasay tahayna waa kooxda lacagta ugu badan ee suuqa kala iibsiga gelisay. Kooxdaasaan ka hadlaynaa. Bal ka warrama kooxdaas. Waa waxa kooxda caawa dhibaatoonayso. Kooxdaas waa kooxda caawa isku aadini la. Kooxdaas waa kooxda laba kulan xiriir ee lix gool laga dhaliyay. Kooxda lacagta ugu badan suuqa kala iibsiga waay kooxda hadda -2 lagu leeyahay, laba gool minus ayadaa deyn lagu leeyahay. Soo dhowaada, waxba warkii idinku badin, ciyaarta aan dul istaagno. Marka Liverpool 30 daqiiqo ugu horeeyo qurux badanay qaadatay, ayadoo Nottingham Forest dhinac walbo ka weerartay, ciyaartana ee u fadhido, qaab qurux badanna ay ku waday. Hal corner lagu helay aa u fududeysay Nottingham Forest inay goolka ku hormarto. Waa kambiyadii koowaadne waxaa lagu kala maray 1-0. Runtii Liverpool aad waxay ugu dhibaatoonaysay in Nottingham Forest ay furfurto low block-ga Nottingham iyo macalinkeeda Sean Dyche ay galeen. Way ku adkaatay Liverpool inay kala furfurto. Isak waxaa u malaynaa wax ka yar 10 kubad uu taabtay, hal bes miya uu boxiska dhexdiisa ku taabtay. Taasna waxay ku tusaa bal strikerkii dhan kooxda ay wadatay hadduu hal kubad bes ku dhex taabto boxiska tiimka kale, ka warrama. Taasna waxay ku tusaysaa qaabkay Liverpool ugu dhibaatootay in Nottingham Forest boxiskeeda ay gasho, ay wax ka qabato meeshaas. Saalaxa dhoorkoo chance helayay aad u fiicnaa, weliba Liverpool xG-geeda aad u fiicnaa, laakiin waxba way ka bedeli waayeen oo kambiyadii koowaad laba andhe 1-0 aa lagu kala maray. Liverpool runtii dhaawacyaa ku maqan oo rag badan oo culusa ka maqan, laakiin maanta excuse loogama dhigi karo guuldarrada caawa soo gaartay macalimow Slot. Okay, kambiyadii labaad haddana gool kala lagu daafuraybo. Kambiyadii labaad gool labaad aa lagu daafuray oo Liverpool laga dhaliyey. Goolkii labaad sida loo socday, Slot wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Saan kuma daawan kari." Konate oo asaga xitaa caawa qalqal qalqal, bismillah, war waxa Toosib wax ka daran buu Konate ka arkay. Konate aaba joogo ileen anna Toosina ka qeylinaya. Konate qalqal, rafaad, cabsi, naxdin. Macalinka iga soo baxuu dha, iga soo bax. Ekitikiyuu kusoo bedelay, wuxuuna gadaal u celiyey Ryan, uu dhahay: "Adig gadaal istaag." War ninka Konate qalqal badnaa, cabsi badnaa, inna lilah. Koox taageerayaasha Liverpool intuu qabtay xitaa waxaa jirtay koox uu dhaliyey weeraryahanka Jesus ee naadiga Nottingham Forest. Gooshaas ilaa hadda waxa lagu diiday ani waan garan waayay, sababta ah inkastoo angle-ada dhan videoga marka lasoo qaadanayo iyo qolada VAR-ta shucaac fara badan uu ku jiray, clear maysan ahayn, laakiin intaan arkaynay wax hadda gooshkaas lagu diiday meesha ka muuqday maanan arkin. Sidoo kalena mar kale haddana waa ciyaarta laba maane, Liverpool inta isku dayeysay inay wax sameyso, bal wax aan ka bedelan natiijada ee lahaa, aatii saddexaadna lagu dhuftay. Saasay tahayna playeradii dadaal uma yareen, runta in la sheegaa fiican, si fiicanay u ciyaarayeen, laakiin si fiicana u ciyaaraa bes natiijo laguma helo. Sean Dyche iyo tiimkiisa qaab ciyaareedkooda caawa marka la fiiriyo, qaab ciyaareed ay guul ku muteysanayeen maysan soo bandhigin. Saasay tahayna guulay ku gaareen. Kaaga sii daran, meesha lagu ciyaarayana waa Anfield. Waxaasoo idil maanta waxay ka dhacayeen Anfield ay ahayd. Ciyaar runtii Liverpool ay dhinac walbo maanta haddii la dhaho ay ku fiicneed, marka laga soo tago rogaal celiska, rogaal celisyo fara badana lagu helaayay. Van Dijk oo kale waa arkayseen dhowr kubad intuu markuu waxay inuu madaxa ruxayo, heer taageerayaashii Liverpool ee Anfield ka kala baxeena la gaaray ee dhahan: "May, waxaan wax aan daawan karno ma ahan."
Wallahi waa wax oo aad u adag. Waxaa Liverpool kala yaabay kooxdii horyaalka shan kulan marka la ciyaaraya, ya shan kulan markuu horyaalka maraya, shan dhibcood nadiifay ku haysay hogaanka. Caawan intay jirta hadda Arsenal oo aan weli ciyaarin waxay haysataa 26 dhibcood, halka Liverpool ay ku jirto kaalinta 11aad kawar oo 18 dhibcood haysato. Arsenal hadday soo badiso, intee loo jirsanaa? Waa ya intee loo jirsanaa? Caadiya looga tagaa maalin cadday. Hadda koo Liverpoolna kuwa hoose hogaaminaysaa, halka Arsenal kuwa sare ee hogaaminaysa, ayadoo ciyaarin weliba ya ee Arsenal hogaanka sii haysaa. City oo 22 dhibcood hadday soo badiso xitaa, Arsenal haddii caaw laga badiyo xitaa hogaanka lagama qaado, oo weli hal dhibic nadiif hadday City ayadana soo badisay ay kaga sii heynaysaa. Marka waxaa la yaaban yahay marka xalka muxuu yahay? International break-ga jug ku aaday City, Chelsea ku dishay, international break-ga aaday, waa soo laabatay, jugti waa kugu sii socotay. Halahaas waxaa ka badisay Real Madrid iyo Aston Villa. Aston Villa horta waaba in la dacweeyo. Aston Villa dacwa oo haysana, sidee Liverpool kaaga badisay? Lacag may ku siisay? Noo sheeg. Aston Villa sidee Liverpool ay kaaga badisay? Ma noo sheegi kartaa? Ileen macquul gal maaha kooxdan cid walba iska garaacaysa. Unai Emery lacag meeqaa qaadatay? Noo sheeg. Ya kii sidoo kale Alonso iska daa. Alonso asagaaba wax badan ku dhex jirinbo. Alonso naftirkiisa asagana waa weydiin, laakiin Alonso asagaaba micnaha wax ku dhex jirin, naga daa kaas. Calaa kulli xaal, Liverpool xaalkeeda mid sahlan maahan, sababtoo ah kooxda lacagta ugu badan suuqa kala iibsiga gelisay inay caawa kaalinta 11aad ku jirto, laba goolna lagu leeyahay minus ya 18 goolay dhalisay, 20-na laga dhaliyey. Xaalka kooxda meeshaasuu maraya. Weeraryahanadii kale luuqadu waa isfahmi la'yihiin. Waxaasoo kale jahwareer inay back to back lix gool lagaa dhaliyo wax sahlan maaha. Runta isku sheegno, Amorim xitaa taas kuma dhicina umalaynaa. Laba kulanoo xariig back to back inta loo garaacay, weliba micnaha saddex lix goolna inta laga dhaliyo, clean sheetna lagala baxay. War waxba yaa idinku daalinin. Runtii Liverpool waxa laga naxo xaalkeeda maanta maraya. Liverpool xaalkeeda wax laga naxo uu maanta maraya. Waan arki doonaa se wax ku socdaan iyo kulamada soo socdo maxay wax ka bedeli doonaan, suu wax noqon doonaa. Aniga uma arkayay maqnaashaha playerada hadda ka maqan sida Wirtz oo kale iyo inay saameyn ku yeelanaysa iyo Bradley. Hadda Wirtz aniga waxaa dhihi rabtiin Wirtz aa hadda naga maqan saasana looga badiyey, ma dhihi kartiin, sababta already ba asagoo joogo waxba qabanaynin, asagoo maqan maa ku tashanaysiin micnaha. Ya nin markuu joogay oo wax kuu qaban kari, wax kuu galaaya, kaasaa tabi waa taba aad dhihi kartaa. Laakiin nin awalba asagoo joogay iyo asagoo maqan isku mid ay ahaayeen, waxba lagama waxaysan karo. Calaa kulli xaal, videoga waa ku dheeraaday. Waxaan idinka codsanaa asxaabtan subscribe noo saaran inay subscribe noo saaraan, sidoo kalena asxaabta videoga like noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta videoga dhamaysatay. Waan idin salaama. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.